Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo hordhac u noqon doona barnaamijyo wacyigelineed, kuwaasi oo la xidhiidha adeega kaalmada sharci, kaasoo dadweynaha tusaya xaqa ay u leeyihiin xaqa qareen iyo jidka ah ay u marayaan haddii aanay awoodin kharashka la bixinayo iyo weliba dariiqa u bannaan. Barnaamijyadan oo ay dadweynaha u soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee Somaliland. Waana kan wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Somaliland, Xuseen Axmed Caydiid, oo faahfaahinaya arrimahaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Saaka waxaan idinku yeedhay, haddii aad tihiin TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa, inaanu bilowno barnaamij naga qabataan, barnaamij wacyigelineed oo ummadda aanu runtii doonayna inaanu u gudbinno, innagoo ka baahinayna telefishinka qaranka iyo idaacaddaba. Barnaamijkaas oo ah barnaamij wacyigelineed oo la xidhiidha adeega kaalmada sharciga. Barnaamijka adeega kaalmada sharcigu waa barnaamij runtii aanu doonayno inuu qof kasta oo muwaadiniba uu maqlo oo uu ogaado xaqa uu leeyahay, uu u leeyahay qareen haddii loo qabsado dacwad ciqaabeed. Wuxuu leeyahay xaq buu u leeyahay qareen sida dacwadaha kaleba. Haddii aanu kharashkii uu ku qabsan lahaa haysan qareen dacwadaha ciqaabta, wuxuu qofku markaa xaq u yeelan doonaa adeeg kaalmo sharci oo bilaasha, kharashkiisa ay bixiso xukuumaddu ama hay'adaha kale inaga caawiya, kharash ay bixiyaan inay lagu xidhiidhiyo ayuu runtii xaq u yeelanaya. Marka barnaamijkaasaan horta doonayna inaynu saaka ka sii dayno oo dadka uu idaacadda iyo telefishinkaba ka gaadho. Marka barnaamijkaasaanu saaka, maxaanku dhahdaa, bilaabidiisii iyo gudbintii, ma garanaysaa, dadka iyo asalkiisa iyo, ma garanaysaa, halka uu ka soo jeediya sharci ahaan waxa uu ku tiirsan yahay inaan ummadda u bayaamno haddii la idhaah. Dastuurkeennu qodobka 28aad faqraddiisa labaad waxa ay waajibinaysaa in dadka loo haysto dacwado ciqaabeed in ee aan iska bixin karaynin kharashka qareenka inuu qaranku kafaalo qaato qareenkiisa iyo kharashkiisa. Qarankii waxa uga wakiila xukuumadda ayaa responsibilityga ama mas'uuliyadda ah waxa uga wakiila xukuumadda, xukuumaddana waxa uga sii wakiila wasaaradda cadaaladda. Waxaanu la soconnaa in dacwadaha ciqaabtu ay ka soo bilaabmaan saldhig bulays oo ay dabeedna u soo gudbaan xeer ilaalin, oo dabeedna maxkamad laga hor oogo, oo dabeedna qofka haddii wax lagu helo uu xabsi ku dambeeyo. Darajooyinkaasoo dhan qofku sidiisaba wuxuu u leeyahay inuu qareen helo ayuu leeyahay. Kii aan helinina waxa uu yeelanayaa xaaladaha uu xeerku waajibiyo, wuxuu yeelanayaa qareen ay u qabato xukuumaddu ay u qabato. Marka mas'uuliyadda dowladda saaran ee xukuumadda sii saaran ee uu dastuurkeennu waajibiyey qodobkiisaa 28aad iyo qawaaninta caalamiga ah oo isagana uu dastuurkeennu oggolaaday inaynu ku dhaqanno, oo qodobka 10aad ee dastuurka ayaa oggolaanaya in Jamhuuriyadda Somaliland ay ixtiraamto kuna dhaqanto, Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsato kuna dhaqanto axdiyada Qaramada Midoobay iyo qaanuunka dawliga ah, iyo inay ixtiraamto baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadamiga ah. Intaa qodobkaa 10aad faqraddiisa labaad ayaa inagu soo xidhiidhiyey qawaaniintii kalena inaynu u hoggaansanno.
Haddaba qawaaniintaas ayaa iyaguna qaarkood ka hadlayaan adeega kaalmada sharciga oo ay dowladaha inay waajib ku tahay oo adeega kaalmada sharciga dacwadaha ciqaabta in dowladuhu bixiyaan ayay tilmaamayaan qawaaniinta caalamiga qaarkood. Axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda rayidka iyo siyaasadda, qodobkiisa 14aad faqraddiisa saddexaad ayaa waajibinaysa in marka laga go-aan gaadhayo dacwadaha ciqaabta ee qof loo haysto inuu qofkaasi markaa xaq u yeelan doono damaanad qaad buuxa inuu u helo in uu dacwaddiisa qareen goobjoog ka ahaado. Haddii aanu markaa qareenkaa haysaninna in qareen loo qabtay oo bilaasha uu helo. Qawaaniintii caalamka iyadana sidaa ina leh. Intaa haddaan kaga gudbo gogoldhigga hore, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo maxaan ku dhaha caalamka guud ahaanba, dowladaha caalamkuba, waxa baryahan dambe, sanadeed dambe laga shaqaynayay sidii loo dardargelin lahaa adeeggaa kaalmada sharciga ee dadka u baahan la siinayo. Waxaa laga doonayaa halkaa oo dhaqdhaqaaqyada Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay waddo iyo kuwa dowladuhu gaar u gaarkaaba, dhaqdhaqaaqyadaasi waxa ay ku wajahan yihiin in dhammaan dacwadaha ciqaabta qofkii aan awood u lahayn inuu qareen u qabsado ay xukuumadaha waajib ku tahay inay u qabtaan qareen. Waa dhammaan heerarka dacwadaha ilaa halkay ka bilaabmayso marka qofka la qabto ama la eedeeyo, ilaa marka maxkamad laga hor oogaayo, ilaa dacwada maxkamaddu intay darajooyinkeeda socoto oo dhan, ilaa marka xukunku ku dhaco ee dee darajooyin ka sarreysa maxkamadda loo gudbo, inahaasoo dhan inuu qofku qareen leeyahay. Kii aan haysanina uu qareen bilaasha oo kaalmo sharci ahaan loo siiyey uu ma garanaysaa loo qabto. Halkaa waxaa laga doonayaa in dowladuhu culayskii ay iyo kharashkii baddaayay gelin jireen xeer ilaalinaha oo ah cidda qofka la eedeeyo ama la xidho dembiga ku oogaysa, sidaas si leeg in qareenka difaacana isagana kharash la geliyo oo la helo dabeeto laba qof oo isu dheeli tiran oo xagga faseexnimada iyo xagga aqoonta sharciga isu dheeli tiran, oo garsooruhu markaa dhexda u ihi labadii doodoodoo isu miisaana markuu helo cadaalad wax ku dhow markaa ay halkaa uga soo baxdo. Hadday labada dhinac kala faseexsanaadaan, kala hadal bataan, kala dood badiyaan, kala aqoon bataan, waxaa laga yaabaa inuu garsooruhu kaa dee dooda badan leh xaggiisa uu ma garanaysaa xukunka uu ugu dhaco. Way ku dhacday calayhi salaatu wasalaam rasuulkeeni Maxamed ahaaba nin usoo laba nin oo arrini dhex martay oo arrin isku qabtay, in kii dooda badnaa oo dhab ahaanna aan ahayn kii lahaa inuu xukunkii ugu dhacay, oo dabeedna markii xukunkii koowaad ku dhacay uu kii dee laga xukumay tegi waayey, yaa rasuulullahi xukuntay, laakiin weli wallaahi aniga arrinkaa leh. Dabeedna dhowr goor markay sidii dhacday, markii dambe uu abhiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofkii uu wuxuu xukumayey, uu yihi: niyahow, haddii aanad arrinkaa lahayn xukunkaygaasi kuu xalaalayn maayo, dhimbiil naara ayaad qaadatay. Dabeedna waa halkii qofkii qalbigiisii Ilaahay markaa bedelay oo uu ogolaaday ama aqbalay ama qirtay inuu ninkii kale ishayeen uu arrintii leeyahay. Halkaa waxaynu ka arkaynaa dee inay labada qof hadday kala dood badiyaan, bini-aadmi baynu noo dee rasuulkiibaaba isagoo bini-aadmiya markuu dee ma garanaysaa dadkeenna kalena waaba dee kama sii liidanaabe, in marka la kala dood bato la xukumi karo waxaan kii arrinkii saxa aan ahayn. Marka waxaa la doonayaa in labada dhinac si ay aqoon sharci oo siman ay ugu wada doodaan, in kii aqoonta isagu lahaa ee iskiisa u doodanayay mooyaane kii aan lahayni dee ama uu adduunkiisa ku qabsan karo oo xeerku u xalaaleeyo, haddii aanu qabsan karin oo adduunkiisa ku qabsan karinna in kaalmo sharci markaa laga siiyo oo adeeg kaalmo sharci la siiyo, oo markaa ay cadaaladii dee timaadda in laba doodood oo isdheeli tiraya, laba aqoonood oo isdheeli tiraya meesha yimaadaanoo waxaa xaqiiqda biyo kama dhibcaankii markaa halkaa ay garsoora uga soo baxaan oo xukunka markaa uu halkaa ka soo saaro.
Taa iyadiyo laga duulayo ayaa shir ballaadhan oo lagu qabtay 2004-tii magaalada Lilongwe, magaala madaxda dalka Malawi, ayaa laga soo saaray baaq lagu magacaabay Lilongwe Declaration ama bayaankii Lilongwe. Wuxuu ku baaqayaa in qareennada lagu helo darajooyinka hore ilaa darajooyinka kala dambeeya maxkamadaha la helo, qofkii aan qabsan karayn een awood dhaqaalo u lahaynna uu xukuumaduhu ay u qabtaan. Waxaa ka dambeeyey shir ballaadhan oo lagu qabtay 2012-kii magaalada New York oo ay qabatay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaa laga soo saaray shirkaa New York ee 2012-kii mabaadi iyo habraacyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo la xidhiidha adeega kaalmada sharciga ee dacwadaha ciqaabta. Isagoo qoran baynu haynaa, waanu kutusi doonaa, wuu yaallaa. Waa dowladuhu ku waajibinaya inay adeegaa kaalmada sharciga dadkii aan awoodi karin inay qabsadaan adeeggaa kaalmada sharciga in dowladuhu ay mas-uuliyadda qaadaan ayaa runtii bayaankaa iyo habraaca Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u waajibinaya. Waxaa kaa ku xigay 2014-kii shir ballaaran oo lagu qabtay Johannesburg, dalka Koonfurta Africa, oo aniguba aan ka qayb galay, oo 67 dowladeed ay isugu yimaadeen iyo ergooyin ka badan 350 qof ay isugu yimaadeen, ayaa iyadana waxaa laga soo saaray bayaan lagu magacaabay Johannesburg Declaration, bayaankii Johannesburg. Kaa laftiisu wuxuu sii adkaynayaa habraac mabaadiida iyo habraacyada ka soo baxay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee New York iyo bayaanka caalamiga ah ee Lilongwe ka soo baxay 2004-tii ayuu kana sii quweynaya oo uu ma garanaysaa bayaankaasi xoojinaya. Waxaana shirkaa la yskaga waraystay wixii ka qabsoomay intii ka dambeysay 2004-tii, wixii dowladuhu ay ka qabteen arrinkaa. Innagu markaa haddaynu Somaliland nahay, maxaa inooga qabsoomay arrintaa? Halkee baynu marinaynaa? Dastuurkeenu wuu waajibiyey sidaan sheegay, dastuurkeenu wuu aqbalay qawaaninta caalamiga ah sidaan iyana hore u sheegay. Qawaanintii caalamiga ah iyo dastuurkeenuba waxay tilmaameen in dadka dacwadaha ciqaabtaa loo haysto ee aan iska bixin karayn kharashka in dowladuhu ay ka bixiyaan ayuu tilmaamay. Maxaynu inteebaynu markaa gaadhsiinay? Waxa ay xukuumaddu ansixisay siyaasaddii kaalmada sharciga oo lagu soo saaray faafinta rasmiga ah lagu soo saaray 1-dii bishii labaad 2014-kii ayaa faafinta rasmiga ah uu ku soo baxay. Golaha wasiiraduna faafintaa ka hor ayuu ansixiyey siyaasadda kaalmada sharciga. Waxaa markaa siyaasaddaasi waajibinaysa ay dadka xaq u siinaysaa qof kasta oo dacwad ciqaabeed loo qabtay ee xeerku uu markaa tilmaamay inuu qareen qabsado, inuu haddii aanu qabsan karin ay xukuumaddu u qabsato. Waxaa xukuumaddana lagu waajibinaya dhinacyadeeda kala duwan inay qofka u baahan kaalmada ee dacwadda ciqaabta la xidhay amaba dee lagu eedaynayo dacwad ciqaabeed in lagu baraarujiyo, loo sheego inuu qareen xaq u leeyahay, oo haddii aanu qabsan karinna loo tilmaamo hay-adaha bixiya kaalmada sharciga oo lala xidhiidhiyo si uu adeegii kaalmada sharciga uu helo. Shirkaa wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha guduhuba waa joogeen. Ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubta ee hoos yimaada labadaa wasaaradood waa ku waajib inay siyaasaddaa raacaan. Waxaa kaloo ku waajib ay tahay inay siyaasaddaa raacaan qaranku ansixiyey. Cid alle cidda ay halkaa door ka siisay ee ma garanaysaa ama qareen leh ama saldhig boliis leh ama maxkamad leh ama xeer ilaalin leh ama ma garanaysaa taliyo xabsi iyo sarkaalka tirada iyo soo dhaweynta u qaabilsan xabsiga leh, intaasiba waajibaadyadii ka saaraa inay ka gutaan oo ay dadkana ku baraarujiyaan ama ku wargeliyaan Inay marka hore qareen xaq u leeyihin, oo haddii aanu qareen qabsan karin, dacwadaha uu xeerku tilmaamay inuu qareen qabsadaa inay lagama maarmaan tahay, khasab tahay in markaa hadduu qofku qabsan waayo ama uu qabsan kari waayo in markaa xukuumaddu ay u qabto. Halkaa waxaan tilmaamayaa saldhigyada booliiska iyo hay-adaha baadhista oo dee wasiirkoodii uu siyaasaddaa wax ka ansixiyey, xukuumad ahaan la wada ansixiyey, faafinta rasmiga lagu soo saaray, ee habraaca siyaasadda ee maxaan ku dhahdaa ay wada dejiyeen dhammaan hay-adihii adeega kaalmada sharciga ku wada shaqo lahaa oo dhamme ay wada dejisteen, ee uu ka mid yahay wasaaradda arrimaha gudaha, taliska ciidanka booliiska, wasaaradda cadaaladda, taliska ciidanka asluubta, maxkamadaha, ma garanaysa, maxkamadda sare, xeerlaaliyaha, xeerlaalinta guud, inahaasba ay ka wada mid yihiin inay markaa hay-adaha dawliga ay fududeeyaan helitaankii adeega kaalmada sharciga, oo markay saldhigga booliiska joogto iyo marka ay xeer ilaalin usoo gudubto, oogista usoo gudubto, iyo marka maxkamad laga oogayo, iyo marka xukunku dhaco ee qofku dee laba xidho ee uu xabsi ku jiro ee uu doonayo in xukunkii hore ku dhacay u baahan yahay inuu raacfaano kale ka qaato, meel walba inuu uga baahan yahay in lagu wacyigeliyo inuu qareen xaq u leeyahay. Oo hadday dacwaddaasi tahay dacwadaha la tilmaamay, xeerku tilmaamay, oo ah siiba kuwa dembiyada culus ee 10-ka sannadood ciqaabtoodu noqonayso, ee ay khasabka tahay inuu qofku qareen qabsado, haddaanu qabsan karayna ay lagama maarmaan tahay in loo qabto, waa in markaa qofka lagu baraarujiya hadduu saldhig boliis joogo iyo hadduu maxkamad joogo iyo hadduu xabsi joogo, intaaba inuu adeeggaa xaq u leeyahay loona fududeeyaa oo loo ogolaadaa sidii loogu xidhiidhin lahaa hay-adaha dee adeeggaa bixiya ee ama commission ay ka qaadanayaan ku bixinaya hadduu qofku lacag leeyahay, amaba haddaanu dee awoodi karaynin adeegga kaalmada sharciga kuwa bixiya in lagu xidhiidhiyo wey. Inahaasaan runtii aada u tilmaamayey. Fariintaydu waxay ku wajahantay dadku inay bartaan xaqooda, oo markay saldhigga marayaan ama oogista dacwadoodu marayso ama ay maxkamadaba ku jirto ama xukunba ku dhaco, intaaba inuu qofku xaq u leeyahay inuu qareen helo. Noocyada dacwadaha culusna inay khasabba tahay inuu qareen yeesho, oo aan markaa maxkamaduhu qaadaynin dacwadda ah haddaanu qofkaasi qareen lahayn. Marka waa inuu hadduu adduun haystana qofku karayana uu qabsadaa qaranku doono u qabsadaa dacwaddiisa, haddii aanu awood u lahaynna waxaa lagu xidhiidhinayaa qareen kaalmo sharciye. Waa inuu hay-addaa markaa uu la joogo ka codsadaa in lagu xidhiidhiyo hay-adihii bixinayay adeegga kaalmada sharciga. Inahaasaan runtii anigu guud ahaan aan u sheegi lahaa. Faahfaahinta waxa ay ka hadlayaan siyaasadda kaalmada sharcigu iyo waxa ay ka hadlayso habraaca kaalmada sharciga ee ay hay-aduhu isla qaateen inay ku wada dhaqmaan, hay-adaha hawshaasi ay la wada xidhiidh ee doorarka ku lihi, iyo xeer anshaxeedkii ay iyana hay-aduhu isla qaateen ee sida loogu dhaqmayo iyo cidda ku gafta habdhaqankaa waxa laga yeelaya tilmaamaya. Inahaasba faahfaahinteeda waxaan u daynayaa wasaaradda iyo departmentka iyo unuga kusii shaqada leh haddii aan la yidhaah, kuwaasaa halkaa ka qaadi doona fariintaasi. Haddii aan la yidhaha, waxaanu doonaynaa inay dhowr bilood baxdo oo dadka ay gaadho oo lagu soo celceliyo, oo weliba faahfaahinta, aniga taydu waa furitaankii un saakee, faahfaahinta haddii aan la yidhaahdo mas-uuliyiintaa usii xil saaran shaqada leh haddii aan la yidhahdo wararkooda aada loo dhuuxo oo qofku wuxuu xaq u leeyahay uu ka ogaado, oo hay-adaha dowladda ee arrimaha shaqada ku leh iyo qareennada adeega bixiya intaba, hay-adaha qareennada ee bixiya adeega kaalmada sharci iyo qareennada laftoodaba haddii ay xataa shaksiyaad yihiin, intaba mas-uuliyadaha ka saaran si ay u ogaadaan in arrintaa aada loo dhegeysto oo aada ma garanaysa runtii loo dhuuxo, barnaamijkaasi dadku aada uga faa'iidaysto ayaan kula dardaarmayaa. Inahaasaan kaga bixi lahaa.
Mar wasiirka wax laga weydiiyey dad badan oo ku xidhan xabsiyada oo aan adeegan horey u helin iyo fursadda adeegani uu siinayo, waxa uu yidhi:
Marka u horeyso qofku dee darajada xukunka uu ku dhacayo ayaa tahay qofku inuu dacwad ciqaabeed baa dee Loo haystaaye wuxuu xaq u leeyahay inuu qareen qabsado haddii uu awoodo. Haddii aanu awoodin, dacwo kastoo ciqaabeed maaha runtii ta ilaa imaka laga kaalinaya. Waxaa imaka laga kaalinaya oo qaranku kafaalo qaaday dacwadaha culus, 10 sannadood wixii xadhigoodu gaadho iyo wixii ka badan. Waa 10 sannadood, 20 sannadood, xabsi daa'im, dil, ciqaabta ka badan 10 sannadood, 10 sannadood iyo wixii ka badan ayaa lagama maarmaan ah oo qasab ah inuu qofku qareen qabsado. Kuwa ka hooseeya qofku qareen la'aan wuu doodi karaa, laakiin way u wanaagsan tahay si haddii sanad la xilo ila waa dhib gaadhay uune, haddii shan la xidho waa dhib gaadhay uune. Qofku inuu qareen la macaamilaa waa lagama maarmaan hadduu karayo. Dowladdu ilaa imika waxay kafaalo qaaday wixii 10 sannadood gaadha inay ka kaalmayso kharashka ah, ma garanaysaa, ka furato qareenka oo ay dowladdu bixisa kharashkiisa, ama ay hay'adaha caalamiga ahee dee qaran ahaan inoola shaqeeya dadka ay kharashka ku siiyeen ay wasaaraddu ku xidhiidhiso iyo hay'adaha dowladdu. Saldhigga booliiska ku xidhiidhin karaya, garsooraha ku xidhiidhin karaya, maxaan ku dhahdaa, taliyaha xabsiga iyo xafiiska tirada iyo soo dhaweynta ee xabsigaa ku xidhiidhin karaya. Qof waliba meeshuu joogo ciddii la xidhiidhin kari lahayd waa la joogtaa, waa mas'uulkaa meesha joogaa la xidhiidhin karaya. Marka waa inuu qofku yaqaanaa xaqiisa si uu u odhan karo haddii lala xidhiidhba waayo uu dee ugu doodu yidhaa ha layla xidhiidhiyo. Intaasaynu uga dan leenahay. Laakiin marka ay matalan dacwadda aan ciqaabteedu 10 sannadood ahayn, khasab maaha qofku wuu geli karaa sidaan sheegay. Tase 10 sannadood haddii qareen la'aan lagu galay, waa khasab in ma garanaysa dacwaddaasi dib u jabto, waayo dee qareen la'aan baa lagu qaaday, manay ahayn in qareen la'aan lagu qaado.
Mar kale wasiirka waxaa la weydiiyey sida adeegani uu u kaalmayn karayo dadka jilicdasan ee haweenka iyo carruurtu ay ku jiraan, waxaana uu yidhi:
Waxaan ku darayaa oo runtii su'aashaasi xusuus, dowladdu waajibaadka ay runtii saaran ee ka saaran inay qofka aan awoodin inuu qareen qabsadee dacwad ciqaabeed loo haystaa inay ka kaalmayso adeegga kaalmada sharciga, waxa weheliya waxaan hore u sheegay 10 sannadood oo xadhig ah dembiga faldembiyeedka uu ciqaabtiisu noqon karto 10 sannadood iyo wixii ka badan qofka ku eedaysan ayaa adeeggaa xukuumadda ka heli karaya oo bilaasha, ama inay la xidhiidhiso cid kale oo ay hay'adaha caalamigii kharaj siiyeen. Waxaa kaloo iyana halkaa soo gelaysa, qofku hadduu carruur yahay, da'yara uu yahay, xeerka cadaaladda carruurtu ayaa isna waajibinaya inay xukuumaddu qareen u qabato ilmaha. Taasina waa sidaa.
Intaasi waxa aynu ku soo gebagabaynaynaa qaybtii hore ee barnaamijkii aanu idinku soo gudbinaynay adeega kaalmada sharci ee ay idiin soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee Somaliland. Qaybtiisa labaadna baahinahayaga dambe ayaanu idinku soo gudbin doonaa.